Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay shir saxaafadeedkan u qabanaynaa laba arrin oo maalmahan saxaafaddu hadal haysay, saxaafadda gudaha Puntland, Soomaaliya iyo dibaddaba. Arrintaasoo ahayd niman u dhashay waddanka Thailand oo kalluumaysato ahaa oo la yiri waxaa lagu haystaa xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebta Boosaaso. Arrintaas waxaan halkan ku caddaynaynaa inaysan sida loo sheegay aysan u jirin, aysan jirin shaqaale ajnabiya oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xoog loogu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Shaqaalaha Thailandka waxay ahaayeen 18 shaqaale ah. Markab nin ganacsato ah ayay ka shaqaynayeen. Nin ganacsato muwaadin oo reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Iyagaa contracti soo wada galay. Shaqadii bay cabasho ka keeneen, waxay codsadeen in dalkoodii lagu celiyo. Diyaarad baa loo booking gareeyey. Arbacadii hore ayaana 14 ka mida la dhoofiyey Boosaaso, afartii kalena waa lagu daray, diyaaradda qaadi weyday oo isla markii. Waxaa jiray saasoo kale arrin ay saxaafadda qortay oo iyadana kala soo xiriiray shaqaale u dhashay waddanka Kenya oo kalluumaysato ah oo 13 shaqaale ah oo iyagana la yiri waxaa lagu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Iyaguna waxba kama jirin. Sidoo kale nin ganacsato reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Waxay codsadeen in waddankoodii lagu celiyo duruufo jira oogood. Shaqadu dadku waa ku wada hadli karaan, shaqaaluhu xaq buu u leeyahay. Markii naloo soo sheegay waan la xiriirnay muwaadinkii ganacsadaha ahaa. Si sharaf leh ayuu noogala shaqeeyey. Xeebta Binna ayuu ka soo dejiyey, laba gaari baa lasoo saaray, Garowa iyaguna laga dhoofiyey. Ma jiri karto haddaba shaqaale ajnabiya oo xoog loogu heesan karo ama qasab loogu heesan karo xeebaha Puntland ama magaalooyinka Puntland. 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay wax burcadbadeed iyo wax la yiraahda iyo wax la xiriira. Puntland kama jiraan, kamana dhici karto. Waxaan saxaafadda uga digaynaa inay dadka marin habaabiyaan, warar aan jirin inay buunbuuniyaan oo iyagina hay-ad ahaan iyo miidiya ahaan dhaawaceysa. Wixii kalluumaysi iyo marine resource la xiriira annagaa wakiil uga ah dowladda, ha nala soo xiriiraan annaga oo hana weydiiyaan siday wax u jiraan, annagaa u sheegayna. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada reer Puntland ee sida sharafta le noogala shaqeeyey in nimankaas ay dhoofiyaan, iyagoo waaraysiyaan la yeelanay, iyagoo qirtay in xuquuqdoodii ay wada heleen, mushaaharaadkoodii iyo kulli ayna qanacsan yihiin, iyaga uun ay ka timi inay noqdaan oo dalkoodii dib ugu noqdaan. Waxaa jira nin Kenyaan oo shalay Boosaaso lagu dilay oo u shaqaynayay shirkad la yiri waa kalluumaysato, shirkadaasoo aan wasaaradda ka diiwaan gashanayn. Iyaduna baaritaanadii iyo kulli markay dhammaadaan baa shir saxaafadeed qaban doonaa isla usbuucan insha Allah oo aan ka hadli doonaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dabcan dowlad walba ama xukuumad walba markay timaado, waxaa la sheegaa Puntland in ay koox walba ama guri walba oo dowladda xilligaa jira ka mid ama dowladihii dhacay in ay badda Puntland, Soomaaliya soo geliyaan maraakiib shisheeye, iyagoo ka qaadanaya ama munaafac ama heshiis la gelayo. Dabadeedna dowladdii kale markay xilka la wareegto, ma maqlo in ama qalabkii iyo shirkadihii ajaanibta ahaa badda laga saaray ama contractka dib loo cusboonsiiyey ama isla xisaabtan u dhacay. Puntlandna dadka reer Puntland waa dad deegaan ballaaran, weliba badda ugu dheer ba Soomaaliya ee Puntland ku taallaa. Mana maqlo isla xisaabta dhacay iyo dadkii warbixin dib loogu soo celiyay. Hawsha halkeeda ka socotaa. Marka idinku maxaad kaga duwanaan doontaan madaxdii hore Puntland soo martay oo arrimaha badda iyo fishka qaabilsan?
Ma jiraan maraakiib shisheeye oo badda la soo geliyo ku jira. Horeyna uma jirin, haddana ma jiraan. Wuu jiraa wax la yidhaahdo jariif oo baddii lama ilaalin karo, badda baaxadda weyn mugdiga ah ee fidsan, laakiin sidii hore aad buu uga yaryahay xilligan, sababtoo ah teknolojiyaa la helay, softwarea la helay lagula soconayo baddii wixii ku jira. Xiriirkii wadamada dariskood tekadaha leh iyo wadamada fogfog oo kalluumaysigii, doonyihii maraakiibtii markay halkan ka qaataan meesha ay geenayaan baa wada shaqayn leenahay. Iyagaa xataa xaggaa lagu qabtaa oo hadday xataa annaga naga dhuuntaan aad buu u hooseeyaa.
Waxaa noo yimaada doonyo kalluumaysi oo u badan Yemeniyiin iyo Iiraaniyiin. Tirada maraakiibta aad bay u yar tahay oo hadda noo timaada. Marka heerkii jariifka ee horay u jiri jiray aad buu hoos ugu dhacay. Maraakiib aan badda soo gelinay oo ama shisheeye leeyahay ama sokeeye leeyahayna ma jiraan. Qofkii muwaadina oo markab wata ama doon oo raba inuu ganacsado, xaq buu u leeyahay isagoo shuruucdii wasaaradda raacaya ee kalluumaysiga inuu ganacsado. Qorshe ballaaran baa jiro aan wadno uu madaxweynaha hogaaminayo oo ah in maalgelin loo helo kalluumaysigii iyo xeebihii Puntland. Waana policy cusub oo hadda aan wadno in ay noo yimaadaan shirkado waaweyn oo la maalgeliyo. Xeebihii waa cidla, dadkii waa ka soo tageen, laguma noqon. Kalluumaysigii dadkeennii wax aada u yar bay ka yaqaanaan sida loo kalluumaysto. In marka xeebihii takado kalluumaysi, warshado shabaagta iyo samaysa aad bay ugu baahan tahay. Meel maxad lagu baro ama kuliyad cilmiga badda lagu barto, badmaaxyo lagu soo saaro, dhammaan waa qorshayaala wadno. Shirka maalgashiga ee bisha Sebtembar dhacaya ayayna kasoo qeybgeli doonaan insha Allah dad badan oo aan casunnay oo Puntland oo dhan danaynaya inay maalgashadaan, gaar ahaan kalluumaysigii iyo xeebihii.
Waxaad mahadsan, saacad wasiir. Su-aasha labaad.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waa tii madaxweynuhu magacaabay guddi soo qiimay xaaladda Caluula kadib markii gacan badda uu kusoo tahay. Xagee ku dambeeyeen warbixintii guddiga?
Guddiga warbixinteedii waxaan la wadaagnay hay-ad la yidhaahdo Tis Balasa oo hadda wadada Lafa Guraya ka shaqeysa, qalab culusna uu u joogo. Waxaan u aragnay inay tahay hay-adda ugu dhow ay naga caawin karta dowlad ahaan inay ka jawaabto meeshii Caluula. Waa sax oo baddii aad bay usii cuntay, guryo cusub bay dumisay oo haddana qoorigii. Guddigii shaqo aada u fiican bay qabteen, qiimeyn rasmiyay keeneen. Waxay ku taliyeen qoorigu saanuu ahaa sidaanuu badda ugu noqon jiray. Dabaylo dhacay 2014-kii baa wixii dhan baabi'iyey, ciiddii baa isku uruurtay. Afkii uu qooriga badda kaga dari jiray ayaa waxay noqotay buur ciid ah. Baddi baa wax ka dhaceen 14-kii bishii lixaad, qoorigii baa soo fatahay. Marka marin cusub buu samaystay maadaama afkii horuu badda kaga noqon jiray ay ciido buura xireen. Waxay kusoo qiimeeyeen guddigii 6300 oo cubic mitir oo ciida inay meesha taallo, oo ciid xeebeed weliba qoyan ah. Waxay u baahan tahay ilaa muddo 3 bilooda in laga shaqeeyo, afkaa la furo. Dhowaan baan tegaynaa Caluula. Waxaan reer Caluula ugu bishaareynayna in aan diyaaradna waa raadino, muddo ka shaqaynaynay oo wadadii mudday qaadanaysaa, wadadii Kalabeer ilaa Caluula dhismaheedii waqti badan buu qaadan doonaa. Diyaarad usbuucii hal mar ka shaqayn doonta insha Allah, inaan iyada raacnana waa suuragal. Waxaa loo dhagax dhigi doonaa qoorigaasna waa la dhagax dhigi doonaa, shaqadiisa waa bilaabanaysaa. Dugsi sare waa la dhagax dhigi doonaa oo magaalada ah. Airportkii waa la furi doonaa, qiimeynna waa lagu samayn doonaa wixii ka dhiman. Xaafad cusubna waa la dhagax dhigi doonaa insha Allah oo badda ka durugsan. Xeebihii, cimiladii, isbeddelka cimilada adduunka oo dhan buu saameynayaa. Badihii waa soo kacayaan oo kor bay usoo kacayaan. Magaalooyin badan oo Boosaaso ka mid tahaa xataa khatar ugu jira, sababtoo ah baddi bay ka hooseysaa. Magaalada Xaabbaa khatar ugu jirta. Qiimeyn weyn baa wadnaa iyo guddigii marine engineerska annagoo isticmaalayna, bal xeebihii Puntland inaan qiimeyn ku samayno si looga hortegi karo musiibadii ka dhacday Caluula oo kale inaysan magaalooyin kale wax u geysan. Reer Caluula waa u soconnaa, waana u tegi doonaa insha Allah dhowaan. Inaan iyada raacnana waa suuragal. Waxaa loo dhagax dhigi doonaa qoorigaasna waa la dhagax dhigi doonaa, shaqadiisa waa bilaabanaysaa. Dugsi sare waa la dhagax dhigi doonaa oo magaalada ah. Airportkii waa la furi doonaa, qiimeynna waa lagu samayn doonaa wixii ka dhiman. Xaafad cusubna waa la dhagax dhigi doonaa insha Allah oo badda ka durugsan. Xeebihii, cimiladii, isbeddelka cimilada adduunka oo dhan buu saameynayaa. Badihii waa soo kacayaan oo kor bay usoo kacayaan. Magaalooyin badan oo Boosaaso ka mid tahaa xataa khatar ugu jira, sababtoo ah baddi bay ka hooseysaa. Magaalada Xaabbaa khatar ugu jirta. Qiimeyn weyn baa wadnaa iyo guddigii marine engineerska annagoo isticmaalayna, bal xeebihii Puntland Inaan qiimeyn ku samayno si looga hortegi karo musiibadii ka dhacday Caluula oo kale inaysan magaalooyin kale wax u geysan. Reer Caluula waa u soconnaa, waana u tegi doonaa insha Allah dhowaan.